Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ihbaatu maciyat illahi likhalqih. Ereyga maca macnaha luqa alcarabiya uu ku leeyahay waa maxay? Ee jaamica ah. Haye, mutlaqu lmusaaxaba, wada socosho aan nooc ku qeydnayn. Ayib, wada socoshada nooceeda see lagu garanaya markaa maruu kusoo arooro fi kalaami alcarab ama uu kusoo arooro fi nusuus? Haye, siyaaqaa lagu garanaya. Nacam, noocyada markaa maciyada ama musaaxabada tusaalayaal baynu ka bixinay. Maxaa ka mid ah macaanida ama noocyada musaaxabada? Haye, in nooc musaaxaba uu noqdo, nacam, almusaaxaba binnasri wataayiid, inuu kula socdo inuu u gargaarayo o ayidayo. Ko, laba, haye, almusaaxabatu bilcilm, ogaaluu og yahay oo xaalkiisa uu daalacanayo inuu kula socdo. Haye, saddex, almusaaxaba bilxuluuli macahu fi lmakaan, inuu kula socdo inuu meel la joogo makaan. Haye, cilmigunbay ayuun bay lamid tahay almusaaxaba macahu bisamci walbasar. Haye, a nacam, almusaaxaba bilikhtilaai walimtizaaji bihi, inuu shaygu shayga kula socdo, inuu dhex galo oo ay isku qasmaan oo aan la kala sooci karin, sida isquni maaan maca labanin ama khaladtu lmaaa maca laban, waa isdhexgal weeye. Ayib, maciyadan markaa Ilaahay subxaana watacaala loo nisbeeyey, la yihi wahuwa macakum aynamaa kuntum, ilaa huwa macahum aynamaa kanuu, miyay noqon kartaa bimacna alikhtilaat walimtizaaj, inuu Ilaahay khalqiga dhex galay oo ay isku milmeen? Miyayse noqon kartaa alxuluulu macahum fi lmakaan, inuu Ilaahay meel la joogo khalqiga? Haye, ma noqon karto, waayo nacam, waxaynu nidhi adilaa tusinaysa. Adilada maxaa ka ah? Dikru lcilmi qablaha wa bacdaha, in cilmi horteed la sheegay dabadeedna la sheegay. Taas waxay tusinaysaa in cilmi looga jeedo, kown llahi macahum bicilmi. Waay, walihada Imaamu Axmed muxuu yihi? Bada'aha bilcilmi wakhatamaha bilcilm. Wakadalika aimo kale oo markaa in cilmi lagu bilaabay ama lagu khatimay daliishadana waynu aragnay. Arrinka labaad, haye, ijmaacu salaf. Salafku waxay ku ijmaaceen maciyadan caamkaa inay tahay bimacnaa alcilm, ixaatat llahi khalqahu bilcilm. Culima ijmaaca soo naqlisana waynu sheegnay, sida Abu Camr Atalmanki iyo Ibn Cabdilbar. Ayib, daliil saddexaad, haye, adilat lculuwi wastiwaa llahi wastiwaa'i illahi calaa carshi, adilada tusinaysa Ilaahay sarayntiisa iyo ka kor noqoshada carshiga. Wainagii akrinay hadalkii Cabdullahi bn Muslim ibn Qutayba fi tawiili mukhtalaf alxadiid, oo uu tilmaamay inaanay kulmi karin adilada culuwigu iyo maciyada oo lagu fasiray ana Allaha maca alkhalqi fi lamkina, ma kulmi karaan waa kii yidhi. Wuxuu hadalkiisu ahaa: wakayfa yasuuqu liaxadi an yaquula inahu subxaanahu bikuli makani cala alxuluuli fiihi maca qowlih alraxmanu cala alcarshi istawa, wmaca qowlihi ilayhi yascadu lkalimu ayib, kayfa yascadu ilayhi shayun wahuwa macahu, wakayfa tacruju lmalaa'ikatu ilayhi wahiya macahu, Nacam. Kadibna daliilkii fitrada ee culuwiga tusinayey ayuu isagana keenay. Ayib, maciyada lagu sheegay labadan aayadood ee hore, wahuwa macakum aynamaa kuntum ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, waa noocee? Maciyadu laba qaybood bay uqaybsataa baynu nihi. Haye, tafadal. Almaciyat alcaama oo macnaheedu yahay kown llahi maca khalqihi jamiica. Nacam, kown llahi maca khalqihi jamiica bicilmihi wa samcihi wa basarihi wa tadbiirihi wa jamiici macaani rububiyatihi. Ile rububiyadu waa afcaal llahi almutacaliqa bilkhalqi, soo ma? Nacam. Salafku markaa iyagu waxay isticmaaleen lafdiga cilmi un bay ku fasireen, waana min baabi tafsir bilmithaal baynu nidhi, uma diidanaa kown llahi maca khalqihi bisamcihi wa basarihi wa bisaa'iri macaani rububiyatihi, ma diidana. Arrinkaana waxaynu ka soo naqilnay aimada qaarkood sida Muqatil bnu Sulaymaan oo kale, yani biqudratihi wa sulطaanihi wa cilmihi macakum aynama kuntum. Sheekh ibnu Cuthaymiinna wuxuu ka soo naqilay arrintaa markuu sheegay cala ana laazim almaciyati laysa alcilmu faqat, laysa alcilma faqat, kama saraxa bidalika ibnu Kathiir fi tafsir, saraxa bihi ayda ibnu Rajab fi Jaamic culum alxikam. Hadalka Ibnu Kathiirna waynu akrin doonaa insha allahu tacala. Nooca labaadee maciyada, haye,
ومعية خاصة.
Almaciyat alkhaasa oo ah
النص والدليل.
Kown llahi maca bacdi khalqihi. Almaciyat alkhaasa waa tahay inuu ilahay khalqiga qaarkood macood noqdo, khalqigoo dhan maaha, khalqiga qaarkood bay ku gaartay weyaan macnuhu, oo ashkhaas la cayimay, shaksi ama ashkhaas la cayimaya ama awsaaf ku sifoobay. Waana sida dee aayadaha ka muuqata: laa taxzan in allaha macana inani macakum asmacu wa ara in allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun wasbiruu in allaha maca asaabiriin wallahu maca asaabiriin. Maciyadii khalqiga o dhan macooda ilahay u ahaa maaha, oo dee wasfigani cidna maciyada ayuu ku gaar yeelayaa, cidda aan sifadaa lahayn uu ka saaraya maciyada, oo qofka wasfigaa ka maran laysa allahu macahu, ay almaciyat alkhaasa, ilahay maciisa maaha maciyadii khaaska ahayd ee gaarka ahayd. Waxaynu sheegnay qaacido uu sheegay Asheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi oo lagu kala garan karo almaciya alcaama iyo almaciya alkhaasa. Haye,
معية عامة إذا كانت متعلقة بجميع الخلق فهي معية عامة.
haye, haye,
إذا كانت متعلقة بشخص أو أشخاص أو صفة حميدة فهي معية خاصة.
waa jawaab saxa, laakin tii uu Sacdi sheegay maha, waa tii Berberaawi sheegay taas. Jazaka allahu khayra. Nimaan horu jawaabi maan rabaa. Tafadal.
مكان تهديد وخوف وتخويف هديته.
Sax, maqaam atakhwiif watahdiid wamuxaasaba waxath cala almuraaqaba hadday tihi, oo maciyada ay la socoto baqagelin iyo xisaabin iyo boorin lagu boorinayo muraaqabat llah, waa maxay? Waa maciya caama. Haye,
مكان التلطف هديته.
hadday tahay maqaama lutfin wa cinaayati min allahi bianbiyaihi wa asfiyaa'ihina waa maciyat khaasa wey. Waayo labada teebaa qur-aanka ku badan, almaciyat alcaama iyo almaciyat alkhaasa? Haye, tafadal. Almaciyat alkhaasa ayaa ku badan. Ayib, darsigeena dhowr mas'alo ayaynu ku daraynaa. Masalada koowaad waxay tahay mawqifu almutakalimiina min maciyat illahi likhalqihi. Mutakalimiinta ama ahlulkalaamku mowqifka ay ka taagan yihiin maciyada ilaahay, labadii madhab ee ay ku lahaayeen ilaahay culuwigiisa ayay ku leeyihiin Maciyada qoladii aaminsanaa ana Allaha fi kuli makaan, oo ah aljahmiyat alxuluuliya iyo bacd almuctazila oo waafaqay adilat lmaciya, madhabka noocaasa ayay u daliishadeen. Inaan loo daliishan karinna macaanidii aynu sheegnay baa tusinaysa, oo maciyadu fii luqati alcarab macna alxuluul fi lmakan iyo macna alikhtilaat walimtizaaj ha ku lahaato, lakiin macnaha quri ay ku leedahay ma aha. Marka ilaahay loo idaafeeyana, maciyadan ilaahay loo idaafeeyey ma aha bimacna alxuluul fi lmakan iyo bimacna alikhtilaat walimtizaaj. Qowlka kale waa qolooyinka Ilaahay subxana wa tacaala culuwigiisa diidan, waa aljahmiyat nufaat wa minhum almulafiqa, kuwa isku daray manhajkii usuushii salafka. Almulafiqa waxaynu uga jeednaa aladiina lafaquu bayna usuuli salaf wa usuuli mutakallimiin, usuushii salafkana wax ka qaatay, usuushii mutakalimiintana wax ka qaatay. Oo madhab cusub oon hore loo aqoon oo kii salafkana aan ahayn kii mutakalimiintana aan ahayn bilaabay oo soo saaray, oo hormoodkooduna uu ahaa, insha Allah duruusta dambe aynu ku arki doonaaye, Cabdullahi bnu Saciid ibnu Kulaab, wa awalu man axdatha hada almadhab aladi lafaqa bayna usuuli salaf wa usuuli lmutakalimiin. Madhabka markaa labeebka ah, usuul salafna wax ku waafaqsan, usuul mutakalimiinna wax ku waafaqsan. Oo culamada qaarkood ay yidhaahdeen alashcariyatu waa makhaniith ljahmiya, alashcariyatu waa makhaniith ljahmiya, oo maaturiidiyada iyo ashcariyada ayaana matala, oo madhabkii Cabdillahi bn Saciid ibnu Kulaab labadaa qolo ayuu isugu biyo shubtay. Madhab kaleo kulaabiye la idhaayo hadda jiraa ma jiro. Iyagu ilaahay culuwigiisa maxay ka aaminsanaayeen? Alashcariya waxay aaminsan yihin soma an Allaha fi kuli makaan. Madhab alashcariya waa maxay fi culuwi illah? Anahu laysa lilahi makaan. Inagu markay hadalkaa yidhaahdaan istifsaar baynu weydiinaynaa, sooma? Waxay odhan makaanka maxaad uga jeedaan? Makaan makhluuqa oo wujuudiya haddaad kaa ujeedaan, laysa allahu fi makaan, makaan makhluuq oo ilahay uu ku dhex jiraa ma jiro, bal illahu baainu min khalqih. Mise waxaad ujeedaan laysa allahu fawqa alcaalam, ilaahay makaanka cadamiga ee caalamka ka sarreeya laguma sheegi kara miyaad ujeedaan? Haddaad saa ujeedaan waa baatil. Baatilnimada waxaa tusinaya kumanaanka daliile, aayaad leh, axaadiid leh, ijmaacu salaf leh, daliilka caqligaa leh, daliilka fitrigaa leh, tusinaya ana Allaha subxaana wa tacaala fawqa khalqihi, caalin calayhi, mustawin calaa carshihi, baainun minhu. Marka waxay leeyihiin laysa lahu fawqa alcaalam walaa taxtahu walaysa mutasila bihi walaa munfasila canhu. Adilat lmaciyana daahirkeeda maxay ka dhigeen aljahmiyat nufaat oo ay waafaqeen bacd almuctazila walashcariyatu walmaturidiya? Adilat lmaciya daahirkeeda maxay ka dhigeen? Daahiru adilat lmaciya maxay ka dhigeen? Daahirka maxaa looga jeeda? Almacna almutabaadir minha ila diin aw almacna aladi yafhamuhu minha alcaarifu bilugati awala wahla, macnaa marka u horeysaba qofka luqadan yaqaanaa uu ka fahmayo. Daahir haddaad maqasho waa kaas. Maxay ka dhigeen? Haye, tafadal. Fadal, waa adige. Maxay ka dhigeen? Alxuluul bay ka dhigeen, alxuluul fi lamkina, inuu Ilaahay yahay khalqiga meelaha ay joogaan mid la jooga, bidaati kula jooga. Daahirkeedu waa saas bay yidhahdeen. Markii sida ay ufasireen madhabkoodii ahaa ilaahay makaan laguma sheegi karo, fowqa alcaalamna maaha, taxta alcaalamna maaha, yamiin iyo yasaarna laguma sheegi karo, mutasil iyo munfasil midnaba maaha, adiladaasi mid ka hor imanaysa bay noqotay, soo ma? Xal maxay ka dhigeen? Waxay yidhahdeen hala awilo. Oo maxaa lagu awilayaa? Macnihii ahlu sunnuhu ay lahaayeen waa macnaha aayaadkani ay leeyihiin oo ah cilmu llahi wa ixaatatuhu wa nasruhu wa ta'yiidu, kii bay yidhahdeen ha lagu awilo. Marka ahlu sunne maxay ku waafaqsan yihin, maxayse ku khilaafsan yihin?
Tafsiirka maciyada Ahlu Sunna way ku waafaqeen. Maciyat llahi lilkhalqi macnaheedu inuu yahay cilmuhu wa ixaatatuhu wa nasruhu wa ta'yiiduhu ila akhiriha. Laakiin Ahlu Sunna maxay ku khilaafsan yihiin? Waxay ku khilaafsan yihiin inilaaqa ay ka intilaaqeen markay adiladaa fasirayeen, waa muctaqaduhum fii culuwi illahi tabaaraka wa tacaala, caqiidadii baatilka ahayd culuwiga ay ka aaminsanaayeen, iyo inay aaminsan yihiin maciyadu inay waajibinayso alxuluul fi lamkina. Aayaadkana daahirkoodu uu sidaasi yahay oo aayaadku baatilka ay Daahir ku yihiin, marka ay yidhahdeen hala awilo. Ahlu sunnana waxay leeyihin la, daahirka aayaadkumaha sidaa, wax baatila Qur'aan Daahir kuma noqon karaba. Ilaahay addoomihiisa xaqa inuu caddeeyo oo uu hanuuniyu Rabbi subxana wa tacaala uu doonayey. Nacam. Masalada labaad waxay tahay hal ilmaciyatu sifatu daatiya am sifatu ficliya? Waxaynu soo baranay sifaatku inay uqaybsamaan laba: sifaatun daatiya oo ah asifaat alati lam yazal illah walaa yazaal mutasifan biha, oo sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka suulin kana suulahayn inuu ku sifaysnaado, mar walba uu ku sifaysan yahi, waa laazima lidaati illahi tabaaraka wa tacaala. Iyo sifaatun ficliya oo jinsigeeda iyo nooceeda Ilaahay weligiiba uu ku sifaysnaa, laakiin aaxaadkeeda, midharhkeeda iyo afraaddeedu ay yihiin xaadith mutajadida. Waa sifaat lmutacaliqa bimashii'ati illahi tabaaraka wa tacala. Ilahay markuu doono uu sameeyo, siduu doonana uu sameeyo, cidduu doonana uu ku sameeyo. Marka sifadan ah sifat lmaciya labadaa u atey, waa daatiyana odhan mayno mutlaqan, waa ficliyana odhan mayno mutlaqan, bal fi dalika tafsiil. Tafsiilkaasina wuxuu ka mid yahay arrimaha laga faa'iidayo taqsiim lmaciya, loo qaybiyo maciya waxa weeyaan caama iyo maciya khaasa. Waxaan odhanaynaa almaciyatu alcaamatu waa sifatu daatiya, oo macnaha ay leedahay soo mu ahayn alcilm, dee cilmigu miyaanu sifa daatiya ahayn? Iyo alsamcu iyo albasaru iyo waa sifa daatiya. Marka almaciyat alcaama waa sifatu daatiya wey, waayo waxaa lagu sifaatka lagu fasiray baaba ah sifaatun daatiya. Waxaa timi almaciyat alkhaasa oo xifdigii iyo nasrigii iyo taayiidkii iyo oo maciyada mutacaliqa bibacdi alkhalq, khalqiga qaarkood ku tacalluqda, waa sifatu ficliya iyadu, oo dee marka waa makhluuqa marka la helay ku tacalluqaysa, makhluuqa intaan la helin makhluuqan kumay tacalluqin. Wakadalika ta Ilaahay wasfiga uu ku bixiyo marka makhluuqa wasfigii laga helo ayay ku tacalluqaysa. Tusaalahaan taqwadii markuu ku sifooba, ixsaankii, sabirkii, markaasuu maciyadii Ilaahay helaya. Intii ka horreysay maciyada Ilahay uu ka madhnaa oo way ka maqneen. Marka maciyat llahi alcaama waa sifatu daatiya, wa maciyat llahi alkhaasana waa sifatun ficliya. Masale kale waxay tahay, ma la odhan karaa Allahu subxaana wa tacaala ama maciyat llahi daatiyatun? Ma la odhan karaa maciyat llahi daatiyatun? Waxaynu leenahay waa hadal mujmala hadalkaasi. Maxaa looga jeedaa maciyat llahi daatiyatun marka la leeyahay? Maxaa looga jeedaa? Haddii looga jeedo ana Allaha yakunu maca khalqihi, ana Allaha yakunu bidaatihi maca khalqihi fi lamkina, waa batil taas, oo Ilaahay baa daata ahaan makhluuqaadkiisa meelahay joogaan la jooga, oo Ilaahay kama baxsana oo kama socno khalqigiisa. Haddii saa looga jeedo waa batil. Hadduu maqsuudkiiyo macnuu yahay ana Allaha maca khalqihi bilamkinati bidaatihi, waa macno batila taas, waa macnan munaafin liculuwi illahi wa fawqiyatihi wa istiwaa'i calaa carshih aladi dalat calayhi aladila wa ajmac calayhi salaf lumma. Haddii looga jeedo Maciyat llahi daatiya macnaa waa sifa daatiya, wa sifa laazima lidaat illahi haddii looga jeedana, waxaynu leenahay maciyada Ilaahay sifa daatiya ma wada aha. Ee teebaad ujeeda? Hadduu yidhaha almaciya alcaama baan ujeeda, waa sax baynu leenahay, waa sifa daatiya. Hadduu yidhaha noocyadeeda o dhan baa sifa daatiyana, waxaynu leenahay waa galad. Almaciyat alkhaasa waa sifatun ficiliya walaysat sifatan daatiya. Arrinka u dambeeya ee darsigaa ku saabsan wuxuu yahay alaathaar almaslakiya almustafaada min aliimaani bimaciyat illahi likhalqih. Arrimaha markaa la xidhiidha addoonka iimaankiisa iyo camalkiisa iyo habdhaqankiisa ee laga faa'iidayo rumaynta addoonku uu rumeeyo Ilaahay maca khalqihi inuu yahay waa maxay? Arrinka koobaad waxa weeye almaciyat alcaama rumaynteeda waxaa laga faa'iidayaa khawf llahi tabaaraka wa tacaala walistixyaau minhu wa muraaqabat llahi tabaaraka wa tacala fi jamiici alazminati walamkina. Addoonku markuu rumeeyo inuu Ilaahay maciisa yahay oo Ilaahay uu og yahay wax alaaliya wuxuu ku sugan yahay meel kastoo uu joogiyo waqti kastoo uu joogo, Ilaahay inuu maciisa yahay bisamci wa basari, uu maqlayo wuxuu ku hadlo, wuxuu samaynayana uu arko. Arrinta iimaanka noocaasa addoonku wuxuu ka faa'iidayaa Ilaahay inuu ka baqo oo muraaqabo uu la yimaado, oo addoon xagga Ilaahay iska eegaya oo Ilaahay subxana wa tacaala ka digtoon uu noqdo, oo Rabbi subxaana wa tacaala ka xishoonaya in Ilaahay waa ku ogya, waana ku arkaya, waana ku maqlaya xaalad walbe. Wax Ilaahay subxana wa tacaala uu ka cadhoonayo inaad iska ilaaliso aanad ku sifoobin. Aliimaan bimaciyat illaahi alcaama macnaha waa laga faa'iidaya. Waxaa laga faa'iidayaa khawf llahi tabaaraka wa tacala walistixyaau minhu wa muraaqabat llahi tabaaraka wa tacala fi jamiici alazminati walamkina. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala ayaa macnaha ishaaray fi tafsiirihi markuu fasiraya huwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Hadalkiisana laba mas'alaa ku jira. Masale waataynu hore u sheegnay oo ah almaciyat alcaama inay cilmiga ka macno ballaarhan tahay, oo maciyat llahi likhalqihi bisamcihi wa basarihi iyo arrimo kaleba ay soo gelayaan. Arrinta labaada ku jirtaana waxa weeye rumaynta la rumeeyo maciyat llahi tabaaraka wa tacala likhalqihi maciyatan caama, raadadka xagga iimaanka iyo camalka iyo habdhaqanka ah ee ay tahay qofka inay ku yeelato. Marka wuxuu odhanayaa isagoo fasiraya huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir, ay raqiibun calaykum weeyaan. Ilahay waa mid idin dhuganaya, shahiidun calaa acmaalikum xaysu antum wa ayna kuntum. Ilaahay acmaashiina waa mid arkaya wakti kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad joogtaan, min barin aw baxrin fii leylin aw nahaar. Wixii aad beri ku samaysaan iyo waxaad bad ku samaysaan iyo waxaad habeen samaysaan, waxaad maalin samaysaan, fi lbuyuuti aw ilqifaar, waxaad guryihiina dhexdooda ku samaysaan iyo meel aad ku asturantihiin, iyo waxa aad ku samaysaan meelaha qarfada ah ee cidlada ah ee aan la deganayn. Aljamiicu fii cilmihi cala sawa. Waxaasoo dhan waxaad guri ku samaysaan iyo waxaad bannaan ku samaysaan iyo waxaad habeen samaysaan iyo waxaad maalin samaysaan iyo waxaad la dhuumataan iyo waxaad muujisataan, Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa waa u simay, uma kala dhowaa. Wa taxta basarihi wa samcihi. Soo ma arkaysid inuu maciyadii ku fasiray almaciya alcaama, kown llahi maca khalqi bibasarihi wa samcihi inuu ku fasiray halkaa eg. Wa taxta basarihi wa samcihi, Ilaahay subxana wa tacaala araggiisay hoos yaalaan wax alaaliya waxaad samaynaysaa iyo maqalkiisa. Fayasmacu kalaamakum, wax allaaliya waxaad ku hadlaysaan buu Ilaahay maqlaya. Wa yaraa makaanakum, meel allaaliya meesha aad joogtaan iyo waxaad la joogtaanna Ilahay waa arkaa. Wayaclamu sirakum wa najwaakum, waxaad siraysataan iyo waxaad ku faqdaanna, waxaad qarsanaysaan iyo waxaad ku faqdaane cid kale aad kula faqdaanna Ilaahay waa ogi. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yihi: alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu Alaa xiina yastakshauna hiyaabahum yaclamu ma yusiruuna wama yuclinuun inahu caliimun bidati suduur. Ilah wuxuu leey laabahooday leexinayaan si ay markaa isaga qariyaan nebiga calayh salatu salaam iyo qur-aankan oo akrinayo. Markay dharkooda isku daboolayaan, Ilaahay yaclamu, waa ogyahay, maa yusiruuna wamaa yuclinuun inahu caliimun bidati suduur. Qaala sawaء minkum man asara alqowla waman jahara bih. Ilahay waa u siman yihiin ka hadalka kor u qaadiyo ka hoos u dhigta ama qarsada fii nafsihi ku qarsada. Waman huwa mustakfin bileyl wasaaribun binnahaar. Mid habeen ku gabanaya, mid maalin cad dhex jooga, Ilahay waa u siman yihin. Falaa ilaaha gayruhu walaa raba siwaah. Macbuud xaqoon isaga ahayni ma jiro, rabbi kalena ma jiro. Waqad habata fi saxiixi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala lijibriil lama sa'alahu can alixsaan an tacbud allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilahay inuu yahay maca khalqihi bibasarihi wa ru'yatihi ayuu xadiidku tilmaamaya. Kadibna bacd alaxaadiid oo dacfi uu ku jira ayuu sheegay Ibnu Kathiir. Intaa dabeedna wuxu uhi wakana alimaamu Axmedu yunshidu haadayni albeyteyn. Labadan beyde gabaygaabuu Imaamu Axmed akrin jiray: ida ma khalawta dahra yowma falaa taqul khalawtu walakin qul calaya raqiiba. Waktiga wakti ka mida haddaad kelidaa meel joogto, ha odhanin keliday baan ahay oo cidna i arki mayso, cidna i maqli mayso. Cid mar walba ku maqlayso oo mar walba ku arkayso aanaad ka qarsoomi karin baa jirta. Walakin qul calaya raqiibu. Waxaad tiraa alla raqiiba oo muطalica oo shahiid calaa acmaali ah ayaa iga sarreeya. Walaa taxsabana allaha yakfalu saacatan. Marnaba ha u malayn oo iyo imaankaaga kusoo dhicin in Ilaahay wakti xataa inta u yar uu ku mooganaanayo. Walaa ana maa yakfaa calayhi yagiibu. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabaha dadka ka qarsoomaa Ilahay inuu ka qarsoomayana marnaba ha u malayn oo meesha ha soo dhiganin. Almaciyat alkhaasa, saameynta ay tahay qofka muslimkee rumaysan inay ku yeelato, waxaa ka alitisaaf bisifaat alati takunu sababa likowni illahi maca cabdihi, in lagu sifoobo sifaadka iyo dhaqamada sabab u noqonaya Allah inuu subxaana wa tacaala addoonkiisa la jiro, oo ay ka mid tahay an yakuuna alinsaanu cala alxaqi daaciyan ilayh, qofku inuu xaqi ku sugay dadkana ugu yeedhayo. Waata Ilaahay uu Nabiyullaahi Maxamed uu maciisa ku noqday iyo Abubakar oo la socday, Nabiy llahi Muusa iyo Haaruun macooda uu ku noqday: laa taxzan ina Allaha macana inanii macakuma asmac wa ara. Sifaadkaasi oo ay ka mid tahay taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, oo ah qofku Ilaahay diintiisa inuu ku dhaqmo, taasoo laasimkeeduna uu yahay inuu sameeyo wax markaa naarta ka xijaaba oo naarta xijaab uga noqda, oo ah camal saalixa iyo wixii xun inuu Ilaahay daraaddi uga tago. Wataqi lmaxaarima takun acbad annaas. Taasoo ay ka mid tahay alixsaan maca alkhalq iyo alixsaan maca alkhaaliq, oo maraatibta diinta martabada u sareysa, wa cibaadat llahi tabaaraka wa tacaala bilmushaahada aw cibaadatuhu bilmuraaqaba, inuu Ilahay mushaahado ku caabudo siduu arkayo oo kale, hadduu taas uga dhacana inuu Ilahay muraaqabo ku caabudo isagoo yaqiinsan Ilaahay inuu daalacanayo. Sifaadkaasoo sabirku uu ka mid yahay, isbiruu in Allaha maca asaabiriin wallahu maca asaabiriin. Marka rumaynta maciyada la rumeeyo taasaa ka dhalanaysa alitisaaf bisifaat alati takunu sababan likowni illahi tabaaraka wa tacaala maca cabdihi. Arrinka kale ee ka dhalanayaana waxa weeye maxabat llahi tabaaraka wa tacaala wa shukruhu calaa nicamih. Ilaahay addoonku inuu jeclaado, nicamkiisana inuu uga mahadnaqo. Ilahay nicamkiisa waxaa ka mid a Xifduhu lilcibaad wa nasruhu wa ta'yiiduhu lahu. Marka Ilaahay ixsaankiisa waa lagu jeclaadaa, waa ixsaan Ilaahay uu sameeyey, almaciyat alkhaasa oo addoomihiisa uu sameeyey. Ixsaankiisa iyo nicamkiisana in looga mahadnaqa ayaa waajiba. Waxaa kaloo ka mida almaciyat alkhaasa saameynta ay tahay qofka inay ku yeelato waxa weeyaan alibticaadu can asifaat alati yafqidu biha alcabdu maciyat Allahi tabaaraka wa tacaala lahu. Waa in laga fogaado sifaadka markaa sabab u noqonaya addoonku inuu waayo la jirkii Ilaahay uu la jiri lahaa, uu kula jiri lahaa bixifdihi wa nasrihi wa ta'yiidihi wa cinaayatihi wa ricaayatihi. Oo kuwa markaa halkan lagu sheegay didkooda ah, sifaadka halkan lagu sheegay sifaadka ka soo horjeedaan, oo ay ka mid tahay cibaadat llahi bigafla, oo in Ilaahay ixsaan lagu caabudo waxaa ka soo horjeeda cibaadat llahi bigafla. Gaflada noocyadeedana waxaa ka mida algaflatu fi lcibaada, algaflatu can alcibaada ayaa jirta, cibaadada inaanu samaynba oo markaa iskaba daayo uu mooganaado. Waxaa kaloo iyaduna jirta algaflatu fi lcibaada, inuu gafle iyo mooganaan galo cibaadada dhexdeeda, isagoo cibaadadii samaynaya, yusalli wayasuum wayaqra'u lqur'aan wayadkuru llah tabaaraka wa tacala, maca hada huwa fi gafla. Markuu tukanayo laa yakhshac fi salaatihi walaa yastaxdir fi salaatihi alisticaanata billahi tabaaraka wa tacaala, qalbigiisa ku soo xaadiri mayso in salaada dhexdeeda Ilahay u kaalmaysto. Wakadalika xiinama yaqra'u lqur'an laa yatadabar macaani lqur'aan warubama laa yacrifuha. Markuu qur-aanka akrinayo macnaha qur-aanka u fiirsan maayo, falaa yaziiduhu lqur'aanu iimaana walaa taqwan walaa istiqaamatan, xaalkiisa waxba ka bedeli maayo, macnihiisiba qalbigiisa ma gelin oo ma taaban oo ma raadayn. Yadkuru llaha kaiira, in badan buu Ilaahay xusaya, laakiin waa dikrun oo lam yatawaata caleyhi alqalbu wallisaan, waa cibaada, waa algaflatu fi lcibaada. Ilahay buu xusayaa, xuskaa Ilaahay qalbiga ka dhadhamin maayo, macnihiisa ka dareemi maayo, waa xagga carabka un ayuu kelimaadkii dikrigaa kaga dhawaaqaya. Waxaa qofkaa ku dhacay musiibo weyn oo algaflatu fi lcibaada. Marka qoladan waxaa lagu ammaanay Ilahay maciyadiisa inayna ku helayaan la sheegay alixsaan fi lcibaada. Didkeedu markaa waa maxay? Waa algaflatu fi lcibaada. Wakadalika sabir la-aanta, an laa yasbira maca axkaam illahi alqadariya walaa axkaam illahi sharciya, oo aanu awaamirta Ilahay ku sabrin oo nawaahida Ilahay wuxuu u diiday aanu nafta ka sabirsayn, aqdaarta Ilahay oo xanuujisana aanu u sabrin, iyadana addoonku waa inu iska ilaaliyo. Quwat raja baa laga faaidaysanaya, addoonku rajo weyn inuu ka qabo an yakuuna allahu macahu subxaana wa tacala. Rajaduna waxay maxmuud tahay markuu dalab la socdo, waxa aad rajaynaysa dee aada raadinayso, aada baadi doonayso, waddooyinkiisa aada marayso, asbaabtiisiina aada la imanayso. Waayo darsigaasi intaa inoogu ekaado. Qaala almusanifu raximah llah wa qowlihi qad dakhala fi hadi ljumla, waxaa galay maa wasafa bihi nafsahu, wuxuu Ilahay isku sifeeyey fii qowlihi uu yihi: waman astaqu min Allahi xadiida, waman astaqu yaa ka run badan min Allahi Ilaahay xadiidan xagga warka. Macnuhu waxa weeye laa axada asdaqu min Allahi xadiidan, cid Ilaahay ka run badani ma jirto xagga hadalka iyo warka. Waman astaqu yaa run badan min Allahi Ilahay yaa ka run badan qiilan xagga odhaahda. Wa qowluhu yihi waid wadkur xus id waqti qaala Allahu Ilahay uhi yaa Ciisa bna Maryam, Ciisow ina Maryam ahaayow. Wa qowluhu yihi watamat waa dhammaystirantay kalimatu rabbika, kalimaatu rabbikana waa qiraa'o kale oo sabciya, labada qiraa'ana waa isku macnown, oo kalimaatu rabbika lafteedu cumuum bay faa'iideyneysaayo, waa mufrad markaa mudaaf ilaa macrifa, cumuum buu faa'iideynaya. Marka haddii kalimaatu rabbika, haddii kalimatu rabbika la idhaahdo, qiraa'atan wa macnan waa isku mid.
Oo kelmad qura looma jeedee, hadalka Ilahay o dhan baa loo jeedaa. Wa tamat waa dhammaystirantay kalimaatu rabbika, Rabbigaa kelmadihiisu, sidqan run bay ku dhammaystirantay iyo wa cadlan cadaalad. Oo Ilaahay kalaamkiisu waa sidqun min xaysu alkhabar, xagga warka marka laga eego waa wada run, wa cadlun min xaysu alxukm, xagga xukumka marka laga eegana waa wada cadaalad wey. Oo akhbaar llahi kulaha sidqun wa axkaam llahi kuluha cadlun. Ilahay wararkiisa oo dhami waa run, sawaaء alakhbaar almutacaliqa billah aw almutacaliqa bikhalqi. Warku ha noqdo mid Ilaahay ku saabsan oo Ilahay isaga uu iska warramayo ama mid khalqigiisa uu ka warramayo, sawaaء kana khabran can maadin aw khabran can mustaqbalin. War Ilaahay wax tege uu ka warramayo ama wax soo socda uu ka warramayo ama khabran can xaalin, kullu huwa sidqun. Waxaan run ahayn Ilaahay kuma hadlo. Wax allaale wuxuu Ilaahay xukumay, sawaaء kana alxukmu qadariya aw kana alxukmu sharciyana, waa cadlun. Ilahay axkaamtiisa xagga qadarkii waa cadaalad, dulmina kuma jiro. Axkaamtiisa xagga sharciga iyo diintuna dhammaanteed ba waa cadaalad. Qof aan Ilaahay aqoon ayaa axkaamta Ilaahay dulmi ka malaysta, axkaamta qadarka ha noqoto ama axkaamta waxa weeyaan sharciga ha noqoto. Munaafiqiinta markaa lagu yaqaanay inay tuhmaan Ilahay axkaamtiisa xagga qadarka iyo axkaamta Ilaahay xagga sharciga ah. Waxaana arrintaasi ka dhalatay inaan iimaan xaqiiqiya oo saxi qalbigooda aanu ku jirin. Marka haddaad aragto qof yatahimu axkaam Allahi alqadariya wa axkaam Allahi sharciya, fahuwa munaafiqun walaysa bimu'min. Qof axkaamta Ilahay xagga qadarka ama axkaamta Ilahay xagga sharciga cadaalad darro ku tuhmaya haddaad aragto, waa munaafiq qofkaas. Laysa fii qalbihi aslu liimaan almunji min alkufri walkhuluudi fi nnaar. Asalkii iimaanka ee kufriga gaalnimo uu kaga badbaadi lahaa fi dunya, aakhirana naar inuu ku waara uu kaga badbaadi lahaa qalbigiisa kuma jiro. Ilah baa yihi laa mucaqiba lixukmihi, man yucaqibu axkaam Allahi tabaaraka wa tacala wayactariduhaa falaysa bimumin. Waqowli Ilahay uhi wakalama Allahu, Ilahay waa la hadlay Muusa, Muuse takliiman la hadal. Waqowli uhi minhum waxaa ka mida rususha man mid kalama Allahu ay kalamahu Allahu, miduu Ilaahay la hadlay baa ka mid a, Ilahay subxana wa tacaala uu la hadlay si markaa mubaashiro toos. Waqowli uhi walamaa jaa markuu yihi Muusa, Nabiy llaahi Muusa, limiiqaatina, ballankii aan u qabanay markuu u yimi, wa kalamahu la hadlay rabbuhu rabbigii. Wa qowlu uhi wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay Nebi Muuse, min jaanibi tuur, buurtaa Tuuru Saynaa la dhaha dhinaceedaan uga dhawaaqnay. Macanaa dhawaaqu buurtaa dhinaceedu ka soo baxay, maaha Ilaahay baa halkaa joogay, dhawaaqu dhinacaasuu kaga imanaya wey. Jaanibkii alaymani ee Nabiyullaahi Muuse ka midigeeyey, xagga midigta ka xigay. Wa qarabnaahu, waanu soo dhoweynay Nebi Muuse, najiyan ay munaajiina lahu, xaalo aanu nahay kuwa la faqayo si hoose wax ugu sheegaya. Wa qowl Ilaahay uu yihi waid wadkur xus id naada, wakti uu dhawaaqay rabbuka Rabbigaa Muusa, Nebi Muuse uu dhawaaqay, qaa'ilan xaalo uu leeyahay aniti u tag alqowma aalimiin, qowmka gardaroolayaasha ah u dig. Wa qowl Ilahay uhi wanaadaahumaa, waa u dhawaaqay Aadam iyo Xaawo rabbuhumaa Rabbigood, qaa'ilan xaalo uu leeyahay alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, aanan idiin diidin, can tilkuma ashajara, can tilkumaa tiina ashajarati geedaas miyaanan idiin diidin inaad cuntaan. Qowli Ilaahay uu yihi wayowma wadkur xus yowma maalin yunaadiihim Ilaahay u dhawaaqi doono, fayaquulu odhan doono maada ajabtum, maxaad ugu jawaabteen almursaliina kuwii laydiin soo diray, xagga Ilahay laga soo diray. Wa qowli uu yihi wain axadun wain istajaaraka, hadduu ku magan galo axadun axad, axadkaasu min lmushrikiina ka mid istajaaraka uu ku magan galo, faajirhu magan geli, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlayo kalaam Allah ilahay hadalkiisa. Xataada marka xarfu gaaya laga dhigo, xarfu tacliilla waa laga dhigi karaa, waxaa la odhan karaa xataa yasmaca si uu u maqlo kalaam Allah ilahay hadalkiisa si uu u maqlo. Qowl Ilahay uhi waqad kaana waxaa fariiqun koox Oo minhum ahlulkitaabkaa ka midii yasmacuuna kuwa maqlay ahayn kalaam Allah ilah hadalkiisa, uma dabeetana yuxarifuuna waa leexin jireen, waa bedeli jireen min bacdi maa caqaluu intay fahmeen kadib, wahum xaalhum iyagu yaclamuuna ay garanayaan hadalkii ilaahay inuu yahay. Waqawlu yihi yuriiduuna waxay doonayaan yubadiluu inay bedelaan kalaam Allah ilahay hadalkiisa. Qul waxaa tira lan tattabicuuna raaci maysa. Kadalikum sidii naas ayuu qaala allahu ilaahay yihi min qablu hore u yidhi. Waqawlu yihi watlu akri maa uuxiya waxaa la waxyooday ilayka xaggaaga loo waxyooday min kitaabi rabbika, kitaabka rabbigaaga. Laa mubadila bedele likalimaati ilahay kalimaadkiisa uma sugnaan. Wa qowlihi ilahay uhi ina hada alqur'aana qur'aankani yaqus waa uga waramaya calaa bani israa'iila akthar aladii kii badankiisa hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, macnaa ay isku khilaafsanaayeen. Marka aayaadkan oo dhan musanifku raxima llahu tacala wuxuu u keenay liihbaati sifati alkalaam lilahi tabaaraka wa tacala, ihbaat sifati alkalaami lilahi tacala. Ilahay sifaatkiisa inay ka mid tahay sifatu alkalaam, waana sifa asliya sifadaasi, waa min asifaat alati calayha madaaru lkhilaaf fi baabi alasmaai wasifaat. Waxay ka mid tahay sifaatka udubdhaxaadka oo ah khilaafka ahlu sunniya ahlulbidca dhex maray fi baabi alasmaai wasifaat. Waana sifa markaa mutashaciba tatashacabu canha masaa'il, waa sifo markaa masaa'il badani ay ka farcamayaan, oo waxaa marka horeba la isku khilaafay kalaamku ma lafdiga iyo macnaha, lafdiga dhawaaqa iyo macnaha miyaa kalaam la isku idhaahdaa, mise kalaamku waa macnahoo qura oo lafdigu kalaam maaha, mise waa lafdigoo qura macnuhu aanu la socon? Haddii laba yidhi Ahlu Sunna ay yidhaahdeen alkalaamu waa allafdu walmacna, lafdigoo ah xuruufta iyo dhawaaqa iyo macnaha ay tusinayaan baa kalaam laysku idhaahdaa. Haddana waxaa laysku khilaafay kalaamka macnahaasi hal huwa sifatun qaa'imatu bidaat illahi tabaaraka wa tacala, miyuu yahay sifo ilaahay daatadiisa ku qumtay, miyuu yahay sifo ilaahay daatadiisa ku qumtay miyuu yahay? Haddii taa marka Ahlu Sunna ay ku tegeen oo ay yidhaahdeen kalaamkaa ah allafdu walmacnaa, lafdiga iyo macnaha uu tusiyey ayaa ah sifatun qaa'imatu bidaat illah, sifa ilahay daatadiisa ku qumtay. Waxaa timi su-aal kaloo iyaduna odhanaysa kalaamkaa ah sifa ilahay daatadiisa ku qumtay hal huwa sifatun qadiima mise waa sifa xaaditha, mise tafsiil baa ku jira? Waxaa la odhanaya waa qadiimu ljinsi wannooc, jinsiga iyo nooca kalaamku waa qadiim oo ilaahay mar walba waa ku sifaysnaa, oo mar sifadaa uu ka madhnaayo kadib ay usoo darisay ma jirto. Aaxaadka iyo afraadduna waa xaadith mutajadida, hadalka ilaahay subxana wa tacaala cid gaara uu la hadlayo, arrin gaara uu kala hadlayo, wakti gaara ilahay subxana wa tacala uu hadlayo. Ahlu Sunna markaa intaan Ahlu Sunna gaadhin, furuuc lbaxthi fi sifati alkalaam waa saddex. Sifat lkalaam alqaa'ima bidaat illah, oo kalaamku miyuu yahay sifo ilahay daatadiisa ku qumta, iyo xaqiiqat lqur'aan wa calaaqatu bisifati lkalaam, qur-aanka xaqiiqadiisu waa maxay, xidhiidhka sifat lkalaam uu la leeyahna waa maxay, iyo masaa'il mutafaric can sifati alkalaam alilahi, iyo masaa'il kale oo farac ka ah hadalka ilahay subxana wa tacaala loo nisbeeyey. Dadkuna aqwaal badan bay ku leeyihiin. Cidda aqwaasha u badan ee fii sifati alkalaam ku sugan sheegtayna waa Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Cid kastoo kale oo sheegtay taqsiir baa ku jira fii caddi alaqwaal, aqwaasha qaarna waa sheegeen, qaarna waa ka tegeen. Marka waxaynu ku bilaabi doonaa insha allahu tacala qowlu ahli sunna. Waxaynu caddayn Ahlu Sunna maxay ka aaminsan yihiin, maa hiya usuluhum fii baabi alkalaam, waa maxay usuusha muctaqadkooda uu ku dhisan yahay marka sifatu lkalaam la joogo.
Xaqiiqat lkalaam waa maxay fi lugati alcarab wa fi lqur'aani alkariim? Maxaa u daliila xaqiiqat lkalaam inay tahay allafdu walmacna, lafdiga iyo macnaha oo wada socda? Ilahay kalaamka sifada u ahay inuu yahay qadiimu nooc xaadith laaxaad. Horta sifat lkalaam inay tahay sife ilaahay oo qaa'ima bidaat illahi maxaa u daliila? Xaqiiqat lkalaam maxaa u daliila inuu yahay allafd walmacnaa? Kalaamka ilahay inuu yahay qadiimu nooc xaadith laaxaad maxaa u daliila? Aayadahan musanifku raximah llahu tacaala keenay inuu ilaahay sifatulkalaam ku sifaysan yahay waa tilmaamayaan, oo siyaabo kala duwan bay u sheegayaan, oo tanwiic baa lagu sameeyey tusinta qur-aanku uu tusinayo itisaaf Allahi bisifati alkalaam. Waana laba qaybood. Qayb ilahay sifatulkalaam inuu ku sifaysan yahay ka warramaysa oo ilaa halkaa aynu akrinaya, iyo qayb markaa ka warramaysa inuu qur'aanku yahay kalaamullah, qur-aanku inuu hadalkii ilaahay yahay, hayru makhluuqna uu yahay, mid la abuurayna aanu ahayn. Sifadii ilaahay ee sifatulkalaam ahayd qayb ka mida oo kalaamkii ilaahay qayb ka mida inuu yahay qur-aanku. Marka masaa-ishaas oo dhan baa ina sugaysa, iyaduna masale muhima. Aqwaasha markaa ugu mashhuursan oo ah qowl muctazila oo ah ilahay kalaam waa loo sugayaa, laakiin kalaamka ilahay loo sugayaa maaha sifo ilahay daatadiisa ku qumtay ee waa ficil ilaahay cid kale uu ku sameeyey, bimacnaa khalaqa allahu alkalaama fi gayrihi, laakiin sifo daatadiisa ku qumtay maaha. Qur-aankuna maadaama uu kalaamka ilaahay ka mid yahay, waa kalaam ilaahay oo makhluuqa. Bal waxay daliishadeen iyo waxay ahlu sunna ku jawaabeen si kooban baynu insha allahu tacala u sheegi doona. Qowlka labaadna waa qowl aan hore loo aqoon, waxa laysu hayay uun salaf leh qur-aanku kalaamku waa sifo ilaahay oo qaa'ima bidaat illahi tabaaraka wa tacaala, qur-aankuna waa min kalaam illahi, waa gayru makhluuq, waman qaala bikhalqihi fahuwa kaafiru. Iyo muctazile iyo jahmiye leh kalaamkan ilahay loo idaafeeyey waa kalaam makhluuqa, waa min baabi idaafati lmakhluuqi ila alkhaaliqi. Qur-aankuna kalaamkaa makhluuqa buu ka mid yahi, lafdu wa macnahu isku dar. Halkaa iyadoo laysla marayo ayaa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab oo macruuf ku ahaa atalfiiq, madhab talfiiqa, madhabkan karkarka, isku karkarka, waxaan isqabanay in la isku karkaro, usuulu asalafna wax laga soo qaato, usuul mutakalimiinna wax laga soo qaato, imaamu ahaa. Alxasan alashcariyina iyo Abu Mansuur almaturidiyina waddadiisii ay mareen ayaa wax cusub la yimi, oo xaqiiqat lkalaam waxaa laysku waafaqsanaa inay tahay allafd walmacna, lafdiga iyo macnahaasaa makhluuqa iyo makhluuq maha baa laysku hayay. Wax cusub buu la yimi oo ah xaqiiqatulkalaamba inay tahay un macnaha mutakalimka ku quma, xuruuftan iyo aswaadan iyo waxan inay yihiin daalun cala alkalaam, wax hadalkii tusinaya oo makhluuqa. Kalaamkii ilaahayna taasuu ku dabaqay. Alashcariyatu walmaturidiyatuna waa ka dabagaleen laynkaa khaldan, oo waxay yidhaahdeen laba qur'aan baa jira. Qaarkood markaa waa lafdigaa waa ka khajilaan inay ku dhawaaqaan, lakiin sida Ibnu Qudaama Almaqdisi uu ku sheegay kitaabkiisa Xikaayat lmunaadara, qaarkood waa ku dhiiradaan oo markaan ku idhi bu uhi ma laba qur'aan baa jira, mid makhluuq iyo mid aan makhluuq ahayn? Waxay dhaha ha, laba qur'aan baa jira, oo qur'aanka ah macnaha ilaahay daatadiisa ku qumay waa gayru makhluuq, alkalaamu nafsi. Qur-aankan la soo dejiyey ee Jibriil uu siday ee Nebi Maxamed uu u keenay, Nebi Maxamedna ummadda uu baray ee masaaxifta inoogu qoray ee salaada aynu ku tukanaana waa makhluuq. Makhluuq baynu akhriyayna markaynu tukanayno. Walihada baa qaarkood sida Asijzi uu sheegay raximah llahu tacaala, waxay yidhahdeen haddaad musxafka saa ugu tumato, bacd alashcariya, haddaad musxafka ku tumato gaaloobi maysid, waayo waxaanad ku istaagtaagaysaa waa makhluuq.
Qof dhanoo bani aadama Ilaahay karaameeyey haddaad ku tumato miyaad gaaloobaysa? Qur-aanka musxafkan ku yaalaa waa kalaamullaahi oo makhluuq ah, waa hadal Ilaahay abuuray. Hadalkii sife Ilaahay ahaa waa macnaha Ilaahay daatadiisa ku qumay oo kaasi isagu Ilaahay kamuu soo bixinba, lam yakhruj min Allah, Ilahay kamuu soo bixinba, xaggaasu ku hadhay isaga. Kan inagayna dhex yaale ee musxafka inoogu qoran aynu ku tukanayna, aynu carruurta baranaynu, xifdinayna, aynu ku daalnay, waa makhluuq isagu. Marka haddaad makhluuq ku istaagto ama aad ihaanaysa, kudaafada ku tuurto ama suuliga aad ku riddo, dee inaad dambaabto mooyaane gaaloobi maysid bay ku leeyihin. De waa makhluuq, farac waxay ka tahay inay leeyihiin waa makhluuq. Waay, marka masaaishaas oo dhan insha Allahu tacala waa dul mari doonaa. Kitaab muhimana waan idin tilmaamayaa, la soo dega kitaabkaas oo akhrista. Waa kitaabka la idhaahdo Alcaqiidat Asalafiya fi kalaami Rabi Lbariya wa kashfi abatil lmubtadicati aradiya, Cabdullahi bn Yusuf Aljudeyc, Ciraaqiyu lasli, jinsiyu lkuweytiya uma jinsiyu lbritaniya. Waaye wadaadkaasaa iskale, isaga anigu idiin taskeedeyn maayo, lakin kitaabkiisaan idiin taskeedeynaya. Kitaabkiisa waa kitaab aada u fiican weeye. Marka kitaabkaana insha Allah mawaadiicdaas aan sheegay oo dhan waad ka heleysaa, markaa dersiga waad la muraajacayn doontaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.